Lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: awalu kitaabi almalaaxim. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu almalaaxim awalkiisii. Almalaaxim jamcu lmalxama, malxamaduna waxaa loola jeedaa almaqtala iyo waaqicada iyo dhacdooyinka waaweyn iyo dagaalada dhaca iyo xuruubta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dagaalka iyo meesha uu ka dhacay ee mawduuca alqitaalka, isagana malxama waa la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay isdhexgalka dadka ay isdhexgalayaan fi lxarbi waalqitaal, oo min allaxmi in laga keenay iyo in laga keenay lixmat athawb, lixmat athawbi bisuda, markay isdhex galaan marada dunteeda midda darafta xaggeeda u socota iyo midda dhanka kale ee laisku sameeya, allixma wasuda la yihahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yudkar, wixii la sheegay fii qarni almi'a, boqolka qarniga ah, oo markii 100 sano ay dhammaataba inuu qarni yahay. Qarnigaas 100-ka sano ah iyo waxaa uu nabigeenu sheegay calayhi salaam inuu ka dhexdhacayo masalata tajdiid qarnulmi'a, boqolkaas qarniga ah. Qaala xadatanaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahriyu qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almisri, qaala akhbaranaa Saciid ibn Abi Ayuub can Sharaxiil bn Yaziid Almacaafiri can Abi Calqamata can Abi Hurayra radia allaahu canhu. Abu Hurayra fima aclam wuxuu leey saan u malaynayana Abu Hurayra can rasuulillaahi buu ka wariyey sala allah aleyh wasalam, oo xadiidka marfuuc ila nabiyi weeye sala allah aleyh wasalam. Alfaadan soo socotay xadiidkuna kama suuroobi karto ilaa bikhabarin min alwaxyi alxakiim, waxyi xaggiis inuu ka ahaada mooyeene. Marka war saxaabi uu ku hadli kara ma aha. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yabcathu wuxuu soo saaraa lihadihi alumma, ummaddan wuxuu u soo saaraa, ummat alijaaba, umma almuxamadiya sala allah aleyh wasalam, calaa ra'si kulli mi'ati sana, 100 sano madaxeed markii la joogaba, oo 100-kii sanaa horaa tagtay, 100-kaas sanee horee tagtay aakhirkeeda meesha u dambaysay 100-ka kalena madaxa u noqonaysa wey. Ra'siga waxaa loo wadaa aakhir sana alfaa'it, sanadkii tegay aakhirkiisa oo dee sanadkii kalena uu bilaabanayo. Ilaahay wuxuu soo saaraa sanad walba man buu soo saaraa, yani toban muxuu ahaa 100-kii sane ee tagtaba aakhirkeeda Ilahay wuxuu soo saaraa man qof yujadidu u cusboonaysiiya lahaa ummadda diinaha, diinteeda, qof diinta u cusboonaysiiya. Tajdiid diinna waxaa loo jeedaa ixyaau man darasa min alcilmi bilkitaabi wasunna, in cilmigii qarsoomay iyo sunnadii qarsoontay iyo shareecadii cilmigeedii iyo waxbarashadii iyo tacliintii hoos u dhacday oo kor loo iftiimiyo oo bannaanka la keeno ayaa loola jeedaa ixyaau sunna, saasaa loo wadaa. Nacam, in caalim uu soo baxo 100 sano markay dhammaataba, caalimkaasoo shareecadii dib u soo nooleeya oo cilmigii faafiya oo sunnadii daahiriya oo bidcadii ka hortaga oo shareecadii tadbiiqii kitaabkii sunnada ummadda u iftiimiya ayaa soo baxaya 100 sano markay dhammaataba. Marka waa wacdi iyo yabooh nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, bishaara xag allah uu oga sheegay weeyaan. Waana dhacdayoo markii qarni 100-kii sanaba Ilahay dad buu soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Waxay dhahaan qarnigii 100-kii hore markuu dhammaaday waxaa soo baxay Cumar bin Cabdilcasiis. 100-kii labaadna markuu dhammaaday alimaam Shaafici Maxamed bin Idriis.
Raxmat ullaahi caleyh. Wahaakada saasay ku socotay casri walbaba ilaa uu Ilaahay amarkiisa ka yimaado dad diintaas u taagan oo ummadda u iftiimiya oo shareecada daahiriya oo sunnada muujiya waa muuqan, way jiraysaa wey. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Cabduraxmaan ibnu Shurayx Aliskindiraani walam yajuz bihi Sharaaxiila ayuu yidhi. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkani Cabdiraxmaan bnu Shuraxiil, Cabdiraxmaan Aliskindiraani ninkaa la yidhaahdo, wuxuuna ka wariyey can Sharaxiil ibn Yaziid Almacaafiri. Markaa Sharaxiil uu ka warinayey ayuu ku istaagay oo lam yajuz bihi muuna gudbin, lam yujaawiz baa la wadaa, Sharaxiil muuna gudbin. Macnaheeduna waxaa weeyaan xadiidkan min riwaayati Cabdiraxmaan ibnu Shureyx, Cabdiraxmaan ibnu Shureyx Aliskindiraani, dariiqiisa markii la fiiriya mucdal weeyaan. Mucdalku waxaa weeyaan asaaqitu minhu ithnaan cala atawaali, asaaqit minhu ithnaani, ida saqada min asanadi ithnaani fasaacidan cala atawaali ayaa waxaa la yidhahdaa mucdal. Mucdal baa la yidhahdaa. Oo meesha ninka la yidhaahdo Saciid bin Abi Ayuub Sharaxiil buu ka wariyey Ibnu Yaziid Almucaafiri can Abi Calqama can Abi Hurayra, saasuu sanadku ahaa min dariiqi Saciid bin Abi Ayuub markii la fiiriyo. Laakiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Shureyx isagu can Sharaxiil binu Yaziid can inabiyi buu iska yidhi. Sanadkii wuxuu ka tuuray Abi Calqama iyo Abi Hurayra oo saxaabiya taabici ah. Wa hada huwa caynu lmucdal. Mucdalna sidaasaa la yidhaahdaa, waana min anwaaci daciif buu ka mid yahay. Xadiidka daciifka ah asbaabta dacfiga keenta waxaa ka mid a inqidaacu sanad. Inqidaacuna waxa uu ku imaadaa maraaxil iyo xaalado kala duwanoo waxaa ka mid ah laba iyo ka badan oo isku xigta hadday maqnaadaan, inqidaacaas waxaa la yidhahdaa mucdal. Haddii korka hore uu ka go'ana mucallaq, aakhir hadduu ka go'a sanadkana mursal. Ayib, haddii hal qof uu maqan yahayna munqadic baa iska yidhahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yudkaru min malaaximi ruum. Nimanka reer Ruum la yidhahda malaaximta iyo xuruubta iyo dagaalada dhex mari doona iyaga iyo muslimiinta. Ruumna hadda waxay u taagan yihiin waa reer galbeedka waay iyo muxuuha Yurubka kuwa la yidhahda iyo gaalada reer galbeedka ah ee waxaa kaloo dhan baa dhalay. Ayib. Qaala xadaana Anufayliyu Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici weeyaane qaala akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, imaam Shaam, can Xasaan bn Catiyata qaal maala Makxuul Ashaami ayaa leexday wabna Abi Zakariya iyo Yaxya bn Abi Zakariya ilaa Khaalid bay u leexdeen, Khaalid bin Macdaan ninkaasay ku leexdeen bal inay cilmi iyo wax weydiiyaan. Wa miltu buu leeyahay Xasaankaas Ibnu Catiya, miltu macahum, anna Makxuul iyo Ibn Abi Zakariya baa la leexday. Faxadaanaa can Jubayr, Khaalid binu Macdaan oon ku leexanay wuxuu nooga warramay can Jubayr bnu Nufayr, Jubayr bnu Nufayr buu nooga warramay isaguna ninba nin buu ka sii warinayaa. Can ilhudnati buu nooga warramay, hudnada. Hudnaduna waxaa weeyaan waa sulxiga iyo heshiiska muslimiinta iyo gaalada dhex mara wakhti mu'aqadaho go'an oo muxuu ahaa aan mutlaq ahayn ayaa hudna la yidhahdaa. Hudluu nooga warramay iyo sulxiga iyo heshiiska muslimiinta iyo gaalada dhex mara. Qaala Jubayr wuxuu yidhi: indalaqnaa waxaan aadnay, indaliq binaa ilaa Mikhbar. Wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Nufayr, wuxuu leeyahay indaliq binaa ilaa Mikhbar. Mikhbar iyo dii Mikhbar iyo dii Mikhayber, macnaa siyaalo badan baa loo labdiyaa. Dii Mikhbar waa la yidhi. Nacam. Ayib. Rajulun waa nin min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mid ah, ninkaas la yidhaahdo Mikhbar ama dii Mikhbar la yidhaahdo. Fa aataynaahu waan u nimid. Fasa'alahu Jubayr baa weydiiyey markaan u tagnay can alhudna, hudnadaasi uu oga warramayo Jubayrkuba Makxuul iyo Abu Zakariya iyo markay u imaadeen Khaalid bin Macdaan oga warramay, asagana waxaa u warramay ninkaa la yidhahda dii Mikhbar. Fasa'alahu Jubayr waa weydiiyey Jubayr bin Nufayr, wuxuu weydiinayana waa mikhbarkaas ama dii mikhbarkaasi, can ilhudnati, hudnadii buu weydiinayaa iyo sulxi iyo muslimiinta gaalada ay heshiis ay dhex mari karo. Faqaala wuxuu yidhi mikhbarkaasi: samictu rasuula Allah, nabiga sala allahu aleyh wasalam baan maqloo yaquulu leh: satusaalixuuna Ruum, nimanka reer Ruum la yidhaahdaad heshiis iyo sulxi la geli doontaan, sulxan heshiis Sulxigaasoo aaminan aaminaho nabadgelyo lagu wada noolaado, oo weliba aad taxaaluf iyo wax isku darsi iyo difaac mushtarak ayaa dhexdiina mari doona, sida lafdiga siyaaqa ku socda. Fataqzuuna waad duuli doontaan antum idinka iyo wahum reer Ruum caduwan baad ku duuli doontaan, cadowgaasoo min waraa'ikum gadaashiinna, cadowga kale oo labadaas labadiinnii oo isgaashanaya yaad cadow kale ku duuli doontaan. Fatunsaruun, waan idiin gargaari doonaayoo guushaad heli doontaan. Wa taqnamuuna, haniimana waad heli doontaanoo cadowgii baad intaad ka heshaan libinta ood xoola iyo dhaqaale ka qaadaan yaad haniimaysan doontaan. Wa taslamuuna, waadna nabadgeli doontaanoo haniimo aan wax dhibaato aana lahayn, laa qatlun walaa jarxun midna uuna jirin, dhaawacna ma jiro, dhimashana ma jirto, haniimaad helaysaan. Wa taslamuun, waadna nabadgelaysaan. Uma tarjicuun, markaasaa soo laaban doontaan idinkoo haniimaha helay oo faa'iziina. Xataa tanziluu, ilaad ka degtaan bimarjin, meel marji ah. Marjigu waxaa weeyaan waa meesha rista iyo cawska iyo doogga leh ee xooluhu ay daaqaan, meel daaq leh oo dooxo oo kale ah ayaad imaan doontaan, yaad degaysaan. Dii tuluulin, dhinaca kalena u saaxiiba dalcado iyo taagag u saaxiib ahoo dhul maaratay dhulka dhuldaaqeedna ah, dhinacna kalena buranburcood iyo taagag leh. Fa yarfacu rajulun, wuxuu halka aad wada joogtaan idinkii Ruum oo heshiis ahoo dagaalka isla galay oo guushay wada helay unbuu fa yarfacu rajulun, nin wuxuu kor u taagi doonaa min ahli nasraaniya, kiristaankii ka mida, asaliiba, saliibkii kor u qaadi doonaa, macatabkii saliibka ahaayee ramsiga u ahaayee shicaarkooda diiniga ahaayee salkana ku hayay iftira iyo been ay ku unteen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ay dheheen waa la salbiyey, geed noocan oo kalea lagu qabtay, lagu salbiyey, lagu dilay oo lagu salbiyey. Ilahayna waa kii beeniyey subxaanahu wa tacala, wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum. Mayna dilin, mayna salbinin, ee waxbaa loo magoogay oo wax kalaa maaragtay loogu shabahay. Ilahayna kor buu u qaaday, bal rafacahu Allahu ilayh. Calaamadaasi marka wataan ilaa yowmina haada, oo calaamada ay ka dhigteen shicaarka ka dhigteen oo kanaa'istoodii iyo ayaga ay wataan oo luqumaha gashadaanoo ay wataan weeye. Oo qofka muslimkana la rabo inuu iska ilaaliyo, guryihiisana ka ilaaliyo, muxuu aha gawaaridiisa ka dhowro, macaalimtiisa o dhan iska ilaaliyo. Fa yaquulu ninkii markuu kiristaankaas saliib kor u qaado wuxuu leeyahay halaba asaliibu, saliibkii baa adkaaday, guushan waxaan ku helay saliibkaasaan ku helay iyo macatabkaas ayaan ku helay. Fayaqdabu rajulu, nin baa cadhoonaya min almuslimiina, muslimiintii ka mida, fayaduquhu, saliibkii buu jajabinaya. Siaad u dhigi kartaa saliib baa guusha keenay? Ilaahay baa keenay, wama nasru ilaa min cindi illaah, guusha Ilaahay baa keenay, siaad saliiba ugu tiirin kartaa? Fa cinda dalika markaa kaana gaalkuna ku xumayn uu ku xumaynaya muslimiinta iyo naqdu alcahdi waalhudna, heshiiskii laisku ogaa ayuu rabaa inuu burburiyo. Marka inuu diinta islaamka wax ka sheego oo dhaqankiisa xumaa uu muujisto waa nooc ka mid ah burintii heshiiskii iyo sulxigii. Marka muslimkiina waa cadhooday, markaasuu jajabiyey. Fa cinda dalika markaas yay taqdiru ruumu, Ruum ballanti ka bixi oo watajmacu ciidamo ay aruursan lilmalxamati, liajli malxama, malxamo iyo dagaal dartii. Markaasay deen intigaar u baxaan bay ciidan aruursanayaan muslimiinta ay dagaal ku qaadayaan. Dagaal weyn baa markaa dhacaya fi saxiixayn, fi saxiix Muslim gaar ahaan xadiid dheer oo fii hadi almas'ala ka hadlaayo, xadiidkan isagaa ka hadli ayuu maarata soo arooriyaa. Qaala xadathana Mu'amal bn lfadl Alxaraani qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi qaala akhbarana Abu Camar Alawsaaci can Xasaan bn Catiya bihada alxadiid. Abu Camar buu hadda ku yidhi, xaggana Alawsaaci buu kusoo yidhi, Abu Camar Alawsaaci weya. Qaala wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey wayahuuru lmuslimuun, muslimiintii baa waxay ku didaayaan ilaa aslixatihim, hubkoodii. Markay dee habarwacasho bilaabato oo ninkii intuu saliib kor u qaado muslimkiina uu jajabiyo, hubkii baa lagu kala yaacaya. Fayaqtaluuna, markaasay laynayaanoo fayaqtataluuna, way isdagaalayaan. Fayukrimu allahu tilka alcisaaba, kooxdaasi muslimiinta ilahi wuxuu ku karaameynaya bishahaadati, shahaada uu ku karaameynaya, shahaada fii sabiili illah wahiya karaama, waa karaama qofkii Ilaahay diintiisa iyo darteed loo dilo, karaamo weeyaan, manzila weeyaan min manaazil alcaaliya ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay martaba thalitha min maraatibi wa darajaati alculaa, martabada saddexaad min annabiyiina wasidiiqiina markii lasoo dhaafo, shuhadada ku xigta, shuhadada ku xigta, kuwa Ilahay diintiisa uu shahiiday fii sabiili illah, man qaatala litakuna kalimatu llahi alculya fahuwa fi sabiili illah. Ayib. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi ila ana Alwaliida jacala alxadiida can Jubayr, Jubayr ayuu ka u yeelay can Dii Mikhbar, Dii Mikhbar buu yidhi can Nabi sal slam, Dii Mikhbar iyo Mikhbar ayaa lasku hayaa. Qaala Abu Daawuud rawahu Rawx wa Yaxya bnu Xamzata wa Bishr bnu Bakr Can Ilawsaaci kamaa qaala Ciisa, sida Ciise uu yidhi oo ah mikhbar, bidii mikhbar aan la dhihin ayuu riwaayat ruuxna sheegay. Marka waa ikhtilaafu riwaayaat fii mikhbarkaas, hal huwa dii mikhbar miya mise waa mikhbar? Baabu fii amaaraati almalaaxim, malaaximta iyo dagaalada waaweyne dhici doona bayna almuslimiina walkufaar dhici doona, malaaximtaasi lagu hooban doono calaamaadka iyo lagu garto iyo amaaraadka ay leeyihiin inay soo dhowaadeen. Xadaana Cabaas Al-Canbari, Cabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari, qaala akhbarana Haashim bn Lqaasim, qaala akhbarana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan can abihi can Makxuul Ashaami can Jubayr bni Nufayr can Malik bni Yukhaamirin can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu waardaah qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: cumraaru Bayt Ilmaqdis, Baytulmaqdis camiridda ay camiranto, kharaabu Yathrib. Yathribna waa Madiina, Madiino kharaweeda weeyaan. Baytulmaqdis haddii intay camiranto ay gaalo qabsadaan oo xoog ay gaalo ku qabsato oy camirato, waxaa loo soo jeedaa oo kharaw ay ku tahay Madiina. Wa kharaabu Yathrib, Yathrib oo kharowdana khuruuju lmalxama, dagaalkii weynaa ee muslimiintii gaalada isku hobanayeen soo bixidiisii wey. Wa khuruujulmalxama, malxamadaasi lagu hoobtay ee muslimiinta gaalada ay dagaalamaanna, fatxu lqustundiniya ayaa ku xigta, Qustundiiniya furashadeedii oo qustundiinadaasi in marka furasho dambe ay soo hadhay. Tii hore waa tii dee Maxamed Alfaatix uu furay Istanbul, kadibna isbedelada dhici doona ayuu ishaaraya xadiidkan in aakhir zamaanka haddana ay dhici doonto. Wa fatxu Qustandiniya, Qustandiniya furashadeeduna khuruuju Dajaal baa ku xiga, Dajaal soo bixidiisa ayay calaamo u tahay. Uma daraba biyadihi, markaasuu nabigu markuu intaa sheegay gacantiisa wuxuu ku dhuftay calaa fakhidi aladii, saxaabigii bowdadiisa uu xadaahu u warramayay, aw mankibahu ama garabkiisa. Waa Mucaad binu Jabal ninkuu u warramaya nabigana suu sheegi doono. Uma qaala wuxuu yidhi: ina haada la xaqun, arrinka aan sheegayo waa xaq, kamaa anaka sida adiguba haahunaa halkan u taagan tahay oo xaq u tahay caynulyaqiin, ow kamaa anaka sidaad qaacidu halkan u fadhido. Yacni Mucaad binu Jabal buuna u jeedaa ninka fadhiya ee nabigu ula hadlayo sala allah aleyh wasalam. Marka xuruubta waa isdaba soconaysaa ilaa haddaba way taagan tahay. Xuruubta waaweyn ee muslimiinta iyo gaalada dhibaato badan iyo dagaal badan ka jira waad ogtahay waxaa socda maanta ardul Falastiin ka socda, kuwo kalena way soconaysaa ilaa uu ka soo baxo Mahdi oo muslimiinta hogaamiya, kadibna Dajaal, kadibna Nabiyullaahi Ciisa oo Dajaal dili doona, Juuj Maajuuj haddana ay gadaal ka imaadaan ayaguna. Ugu dambayntiina muslimiintii wixii noolaa dabeel intay imaato, dabeeshaa nafta ay ka wada qaato, gaalo keliya adduunka kusoo hari doonto ugu dambayntii. Ayagaasaa buunka lagu afuufayaa, malcuuniin ayagoo ah. Marka qof Allah Allah leh ama axad axad leh oo muwaxida isagoo adduunka ku nool buunka lama afuufayo. Dhimashadaas kale ee aakhire la aadiyo, man maata qaamad qiyaamatu, waa arrin kale, laakiin qiyaamo la afuufo, buun la afuufo ma dhici doonto intuu muslimna nool yahay. Xadiis saxiixa fi saxiixayn ku sugan baana caddaysay arrintaas. Baabun fii tawaaturi almalaaxim, malaaximta iyo xuruubta waaweyn inay yihiin mutawaatira, kuwo israraacaysa, tatara tu israraaci weeyaan, markay tu imaato tuba imaan tu kala saas ku socdaa, mutawaatir wey. Tawaatur almalaaxim ee tataabucuhaa. Xadathana Cabdullahi bnu Moxamed Annufayli qaala akhbarana Ciisa bnu Yuunus bin Abi Isxaaq Asabici can Abi Bakr bn Abi Maryam can Alwaliid bn Sufyaan Alghasani can Yaziid bn Qutb Asakuni can Abi Baxriyata, Abi Baxriya wasmuhu Cabdullahi bn Qays, Cabdullahi bn Qays baa la yihahda Abi Baxriya, can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: almalxamatu alkubraa, dagaalka weyn, iyo wa fatxu lqustundiiniya furashadeeda, iyo wa khuruuju dajaal soo bixidiisa Dajaal, fii 7 ashhur, 7 bilood gudahood bay isku yihiin. 7 bilood gudahood bay intaasoo dhan dhacayaan. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadathana Xayw bnu Shurayxin Alximsi qaala akhbarana Baqiya ibn Lwaliid Alximsi can Baxiir Asaxuuli, Baxiir bnu Sacd Asaxuuli, can Khaalidin, Khaalid bn Macdaan, can ibna Abi Layl, ibna Abi Bilaal, Cabdullahi bn Abi Bilaal, can Cabdillahi bni Busr radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: bayna almalxamati, dagaalka weyn ee Ruum, iyo fatxi lmadiinati, Madiine furashadeeda. Madiinada la sheegay waa Madiinat Alqustandiniye. 6 siniina, 6 sano ayay yaa u dhexaysa. Wayakhruju lmasiixu Dajaal fi saabica, sanadka toddobaadna Dajaal baa soo bixi doona. Tii hore waxay ahayd shuhuur, shuhuur bay, 7 ashhur, 7 bilood. Tanna waxaa la yidhi 6 siniin, 6 sano. Masiix Dajaal soo bixidii marka lagu dara 7 sano isku yihiin. Qaala Abu Daawuud: hada asax, kan oo siniinka ah in 7 sano ay isku tahay yaa ka asaxsan min xadiidi Ciisa, Ciisa bnu Yunus riwaayadiisa oo iyadana daciif aheyd, tan laftirkeeda daciif weeyaan. Markaad maqasho asaxna macnaheedu kama dhama inuu xadiidku saxiix yahay, ee waxaa weeyaan daciifka kala daciifsan xagga sixada loo kala dhow yahay ayaa loo wadaa. Baabun fii tadaaci alumam cala alislaam, Tadaaci alumam, ummadaha oo iskugu dhawaaqda oo iskugu yeedha oo isku gaashaanbuursada cala alislaami, islaamka korkiisa. Tadaaci alumam, hadda alumam almutaxida waxa la yidhahda ay samaysteen oo gaaladu isku aruursatay oo muslim warkiisii oo dhan aan waxba laga aqbalaynin, wixiisi o dhanba fiita la saarayo, inta fiitada le o dhan wax muslima kuma jiro. Marka tadaaci lumam wey, ummadihii oo dhan baa waxay isku gaashanayaan cala alislaam, islaamkii isku gaashan. Kan haddii la dilo, war maxaa laii dilay uu yidhaahdo, war maxaa u disheen, fiitaaba la saaraya, waxaad waxba kama jiraa la leeyahay. Ka kalena waa loo socodsiinayaa. Marka gaalo isku tagtay wey. Xadaana Cabdiraxmaan bin Ibraahim adimishqi qaala akhbarana Bishr bnu Bakr qaala akhbarana ibnu Jaabir qaala xadaana Abu Cabdisalaam wasmuhu Saalix ibnu Rustum can Thawbaan, Thawbaan mawla rasuuli illah, Thawbaan bin Mujdad radia allahu canhu, saxaabi jaliil wey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhow alumam in ummaduhu an tadaaca calaykum, inay isku kin yeedhato oo mid walba gaal walba gaaladii kale uu yeedho, aan muslimiinta iskugu tagno, kamaa sida tadaaca alakala, akalada wax cunaya, kuwa wax cuna siday iskugu yeedhaan ilaa qascatihaa, xeedhadoodii, xeedhaday cun lahayeen, war hebelow kaali, soo dhawow, soo dhawow, cuntadii saxankii baa la isku wareejinaya xeedhadii. Sidaasoo kale gaaladu iskugu yeedhan doonaan muslimiinta, markaasaa iskugu tegi doonaa. Ayaguna ducafo aan waxba tari karin oo diintooda intay iska tuureen aan awood lahayn oo qalbiga iyo wadnihii iyo naftiiba laga siibay weeyaan, jubana ah. Fa qaala qaa'ilun, nin baa hadlay saxaabada ka midoo yidhi: wa min qilatin, ma yaraan baanan iskugu kaa imaaday naxnu annaga yoomaidin maalintaa, markii gaaloo dhan isku kaan imaanayo oo sidii saxan la cunaayo oo kale xagga xaggana naga fadhiisanayo, ma yaraan baana haysa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: bal antum kaiir, may idinku waad badantihin, yoomaidin kaiir, maalintaa waad fara badantihiin, walaakinakum guthaa baa tihiin, daad xoor baa tihiin iyo abur, ka guthaa'i sayl, daadka markuu socdo abuurka socdoo kale, abuurkaasoo kalea tihiin. Abuurka faama zabadu fayadhabu jufaa'an wey, wax uu taraya ma leh, macna ma laha. Marka sidaasoo kalea tihiin, muuqaal iyo mudutuul baad leedihiine meel la qabsada ma lihiin, wax jirana ma tihiin. Wujuudukum ka cadamikum, idinkoo joogay idinkoo maqan isku mid baa tihiin, sidii la rabaa inaga yeelayaa. Walayanzicanna allahu, ilahay wuxuu siibi doonaa min suduuri caduwikum, cadowgiina laabtiisa iyo qalbigiisa ilahay wuxuu ka saari doonaa almahaba, cabsi, minku idinka inaga cabsadaan. Gaaladii bil meel loo socda ka cabsan jirtay muslimiinta ee ilaahay uu u gargaaray rasuulka calayh salaam, nusurtu birucbi masiirata shahr uu yidhi, gaalada iyada aheed inaad jirtay inaad joogto kuma kala oga. Cabsidii o dhan baa intay laga bixiyo yay say rabaan kaa yeelayaan. Waa waaqica hadda maanta jireed arkaysaan wey. Sida la rabaa qofka muslimka meeshuu joogo ayaa lagu ataagi, inta kalena calaacal unbaa ka soo haraya. Wala yaqdifanna allah, ilaahay wuxuu tuuri doonaa fii quluubikum, quluubtiina alwahnu, daciifnimo, qalbigana wahni iyo daciifnimo ilahay naga tuuri doonaa. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, qofkii wahan ku dhacan ilahay wax karaameynaya ma jirto. Man yahun yashulu alhawaana calayhi maa lijurxin limayitin iilaamun, qofkii wahan uu ku dhacana dee waxaa weeyaan hawaanka u fududaanaya. Wuxuu la mid yahay mayd dhintay, dhaawac iyo nabar loo geystay xanuun kuma hayo, saasoo kale weeyaan. Marka wahan baa ina fuuli doonaa. Faqaala qaa'ilun, mid baa hadlay saxaabadoo yidhi: yaa rasuul Allah, wama alwahnu, oo wahni muxuu yahay? Qaala: xubu dunya, waa asbaabtii wey, xubu dunya, addunya jeceel, wa karaahiyat lmowt, iyo mowdka carar, mowd naceeb iyo addunya jeceel, labadaasaa waxay sabab u noqon fulaynimo iyo daciifnimo. Qof walbaba kursigaa lagaa qaadi iyo meelaad gashay la arki mahayo iyo dhaqaalahadaa burburi ayuu gaaladii oo ku tumanaysa ayuuna far qaadi karin. Marka xubu dunya wa karaahiyat lmowt, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xaqiiqada dhabtee jirta wey. Waxa hadda nabiga uu ka sheekeynayo saxaabadu way la yaaban yihiin, wax ay filayaan oo arkeen oo ay maqleen oo ay u joogeen ma aha, ayaga oo waxba haysanin oo seefiya warma iska haysta oo lugaynayo kaba cad yay gaaladu ka goojin jirtay oo gaalada ka cabaari jirtay oo kunuustoodii iyo dahabkoodii iyo dhaqa xoolahooda dhanba gacanta lagu dhigi jiray, oo ay boqolaal kun ayagoo ah 10,000 baa fiijin jirtay, 10,000 oo muslimiinta fiijin jirtay. Marka waxay la yaaban yihiin waxa dhacaya, oo raggii xagee aaday, maxaa ku dhacay raggii, awar raggii bay leeyihiin. Wahan baa ku fadhiistay, xubudunya wa karaahiyatulmowt baa ku fadhiistay, markaasaa sidii la rabay laga yeelaya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi lmacqil, almacqil min almalaaxim, malaaximta iyo dagaaladaasi waaweyn meelaha looga magan galo. Almacqil waxaa weeyaan almalja, meesha maaratay qofka uu galo ee uu ka dhigan karo difaaca ama uu ka dhiganayo xisniga ama uu ah muxuu ahaa saldhigga u noqonaya. Xadaana Hishaam bnu Camaar qaala xadaanii Yaxya bnu Xamza qaala akhbarana ibnu Jaabir waswahu Cabdiraxmaan bnu Yaziid qaala xadaanii Zayd bnu Ardaah Qaala samictu Jubayr bnu Nufayr baan maqlo yuxadiu ka warramay can Abi Darda ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina fustaada almuslimiin, muslimiinta saldhigooda yowma almalxama, maalinta dagaalada waaweyn ay dhacayaan, meesha muslimiinta saldhigga u ahay fadhiyaan, bilquuta, quuda weeyaan. Dimishqi bay ku taalla, agteeda ku taalla, waa Shaam. Ilaa jaanibi madiinatin, magaalo dhinaceed bay quudadaas ku taallaa, yuqaalu lahaa la yidhahda Dimishqi, magaalo Dimishqi la yidhaahdo dhinaceeda magaalo ku taalla oo quuda la yidhaahdo, halkaasay muslimiintu dhufayskooda iyo saldhigooda iyo macqilkooda uu ahaan doonaa. Yuqaalu lahaa waxaa la yidhahda Dimishqi, magaalada u dhow Quuda, min khayri madaa'ini Shaam, Shaam waddanka la yidhaahdo magaalooyinka magaalada ugu khayr badan weeyaan ayuu nabigu yihi sala allah aleyh wasalam. Dimishqina waa caasimadda haddaba jirta ee taqaanaan ee Suuriya ku magacaaban, dhulkaa Shaam la yidhahda ee ballaaran ee Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan, dhulkaasoo dhan iyo Suuriya ayaa Shaam la yidhaahdaa. Marka min khayri madaa'ini Shaam baa lagu tilmaamay. Qaala Abu Daawuud, marka meesha waa meesha lagu kala hadhi doono, lagu kala bixi doono wey. Ha socoto, ha socoto, haddaba way ka socotaa, waa kan Falastiin waxaasaa ka socda. Umuurtu waxaa weeyaan iyo mawaasiintu mar walba way gadgadooni, way gadgadoomi. Ilaahay taladiisiina waxba ku soconaysaa. Ugu dambaysana muslimiintu guusha way helayaan ugu dambayntu, saas weeyaan. Qaala Abu Daawuud: xudidtu can ibni Wahb, waxaa laiga warramay, qaala xadaanii inuu yidhi Jariir bnu Xaazim baa iga warramay, can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: yuushiku lmuslimuun, muslimiinta waxaa dhow an yuxaasaruu, in lagu maaragtay aruuriyo, ila almadiina, xagga Madiina, oo ay magaalada Madiina iskugu tagaan. Waan soo marray xadiidkan. Xataa yakuuna abcada masaalixihim, meesha ciidankooda iyo dhufayskooda ugu fog Salaax ayuu noqon doonaa, meesha Salax la yidhahdo. Qala xadaana Axmed bnu Salix can Cambasa ibnu Khaalid can Yunus can Zuhri qaal wasalaaxu salaaxana qariibun min Khaybar, meel Khaybar u dhoweeyaan. Ayadana waa marxalo kale oo Madiina intii laiskugu tago oo lagu godoomo ciidankiiba uuna meeshaaba u dhaafsiisnayn, ayadana way imaan doontaa wey. Waa arrimihii malaaximtu nabiga ka sheekeeyey sala allah alay wasalam iyo xaaladihii uu sii caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu irtifaaci alfitna, fitnadii inay kor noqon doonto fi lmalaaximi, fii waqti almalaaxim, xilligaa muslim iyo gaal loo kala baxay ee muslimiintu intay birirsadaan ay gaalada iska celinayaan ee malxamada iyo dagaalka uu socdo, fitantii ayaga u dhexaysay muslimiinta waa la kor yeelayaa. Dagaal muslim oo dhexdooda ka jirada iyo ree hebel iyo dowlad hebli muslim iyo dowlad kale ma jirayso. Irtifaacu alfitna, alfitna bayna almuslimiin way kor noqonaysaa filmalaaximi, malaaximta iyo dagaalka muslimiinta iyo gaalada udhaxaysa ayaa malaaxim la yidhahdaaye. Markay dhacayso fitnadii bayna almuslimiin way kor noqonaysaa oo wax ka weyn baa dhacaya. Muslimiintu waa isku jeclaanayaan, cadowgaasi daqdiga ku haya islaamkaa isku jeclaan oo isku baraarugi oo cadowgooda arki, oo cadownimadii aad walaalkaa u malaynaysa inay waxba ka jirin oo walaalkaa uu yahay baa kuu muuqan. Midka cadowga ee saqiir gawraca ee umuladooxa ayaad arkaysaa. Qaala xadaana Cabdulwahaab bnu Najda qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaash Ashaami xaa waxadaana Haaruun bnu Cabdillaah qaala akhbarana Alxasan bnu Sawaar qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Cayaash weyaane qaala akhbarana Sulaymaan bnu Sulaym can Yaxya bnu Jaabir Taa'i qaala Haaruun, isagu wuxuu yidhi Haaruunkaasi Sheekh Abu Daawuud ibn Cabdillaahi weeyaane, fii xadiidihi can Cawf bni Malik buu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: lan yajmaca Allahu, ilaahay ma kulminayo, calaa hadihi lumma, ummaddan korkeeda, sayfayna, laba seefood. Laba seefood ilahay iskuguma daro muslimiinta, laba dagaal. Sayfan dagaal minhaa, iyada xaggeeda ah, dagaal daakhili oo muslimiintu ay isdagaalayaan, iyo wa sayfan sayf min caduwiha, cadowgeeda xaggeeda ka ahaad iskuguma daro. Markuu cadowga uu imaado seefta dhexdooda bay dhigayaan, fitanta dhexdooda ahayd bay dhigayaan, cadowgooda ayay markaas u jeesanayaan. Saasaa la rabaa, leanna waxaa weeyaan acizat cala alkaafiriin adilat cala almuminiin weeyaan. Nacam. Baabun fi nahyi can tahyiiji Turki walxabasha. Waxaa la iska nahiyey can tahyiiji Turki, nimanka Turkiga la yidhaahdo in tahyiij iyo kicin iyo daandaansi lagu sameeyo, idhaara, arrintaasaa la iska reebayaa, isku taataabanina macnaha. Walxabasha wa tahyiiji alxabasha iyo xabashida, labadaa qoloba dagaal ha ku bilaabana la yidhi, inay ka fursan weydaan oo inay soo dagaalaan oo inay soo weeraraan mooyeene, idinka ha maagmaagina, ha maagmaagina. Nin walbaba meesha uu dego iyo juqraafiga marka Carabta loo fiiriya kala duwan yihiinoo Turkiguna dhul qabow oo aad u dhib badan buu degan yahay oo Carabtii dhulkii kulelaha ku noolaa khilaafsan, xabashiduna baddaas idil baabay dhinaca kale ka sii jireen, xaaladooda iyo mowqicooda waa kala fogyahay. Marka awaliyaadka ilaaliya oo labada qolo dib u dhigta dagaalkooda inaad ka maarmi weydaan mooyeene. Xadaana Ciisa bnu Muxamed Alramli qaala akhbarana Damra Damra bnu Rabiica Alfalastiini can Asaybaaniy, ismuhu Yaxya bnu Abi Camr Asaybaani bisiin waaye. Can Abi Sukaynata ayuu ka warramay. Rajulun waa nin min almuxarariin, dadkii la xoreeyey ka mida oo mawaalidaha ah. Rajulun min almuxarariin wasmuhu Ziyaad bnu Malik baa la yihahdaa Abu Sukaynaha. Can rajulin buu ka warramay min asxaabi nabiy, nin saxaabada nabiga ka mida sala allah aleh wasalam, can inabiyi sala allah aleh wasalam oo nabigu qaala wuxuu yidhi: dacu lxabasha, xabashi iskaga taga, maa wadacukum, intay inaga tagaan, inta ayaguba ina daayaan inaga sii jeedaan faraha ka qaada. Watruku turka, Turkina ka taga, maa tarakuukum, intay inaga tagayaan oo ayaguba aynan nala dagaalamaynin. Marka de gaalay ahaayeen Turkiga markaas hore oo waxaa weeyaan waa kii dagaal badan ay muslimiinta kusoo qaaday, markii dambena way islaameen. Baaba fi qitaali Turki, Turkigii oo lala dagaalamo. Xadathana Qutayba qaala akhbarana Yacquub can Iskindiraani can Suhayl yani Abi Saalix Asamaan can abihi Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa ay kala dagaalamaan aturka, Turkiga, qowman waa qolo wujuuhum wejiyaalkooda aad moodo kalmajaani almutaraqa, gaashaan aad moodo lisdul saarsaaray, gaashaan laisku kabkabay oo laisku dhadhakabiyey oo xajmiga wejigoodii weji ballaarkooda. Yalbasuuna shacra, timayna xidhaan, wayna ku socdaanoo kabay ka dhigtaan, kabana way ka dhigtaan. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay fi sharxi Muslim: kullaha mucjizaati lirasuuli illah faqad wujida, waa mucjizooyin nabiga xaggiisa ka ahaatay, wayna dhacday Turkiga in lala dagaalamay oo dagaal muslimiinta iyaga uu dhex maray, waa arrin dhacday oo soo maray buu ku leeyahay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid wa bnu Sarxin Abu Daahir wagayruhuma qaaluu waxay yidhaheen: akhbarana Sufyaan can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra riwaayatan. Qaala Ibnu Sarxin wuxuu yidhi: ina nabiya sala allah alay waslam isagu yidhi. Riwaayatan waxaa weeyaan alxadiidu almarfuucu xukman weeyaan, riwaayatan iyo yabluqu bihi nabiy iyo yanmiihi iyo maca waxyaalaha la yidhahdo almarfuucu xukman buu ka mid yahay. Lakin ina nabiya sala allah alay waslam iyo qaala rasuulullah iyo waa sariixi weeyaan. Qaala: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacdo, xataa tuqaatiluu qowman, ilaad kala dagaalantaan, nicaalum kabahooda ashacar uu timo ay tahay oo ka samaysta timo. Walaa taquumu saacatu, shacarka yani riyaha iyo waxaas timahooda wey. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacaysa, xataa tuqaatiluu qowman, inaad kala dagaashaan, siqaar alacyun, indha yaryar, dulfa alunuufi, san baraaqsan. Dulfa alunuufi waxaa weeye sanyari oo uu la socdo imbitaax, saqiirulanfi maca alimbitaax waay, san yar yaroo baraaqsan wey. Kaana wujuuhum, wejiyaalkooda waxaad moodaa almajaanu, gaashaanadii almudaraqati la dubeeyey oo laisu dhadhajiyey weji ballaarkooda. Xadathana Jacfar bnu Musaafir Atanisi qaala akhbarana Khalaad bnu Yaxya qaala akhbarana Bashiir bn Lmuhaajir qaala akhbarana Cabdullahi bnu Burayda can abihi can nabiy sal slam fi xadiidihi, xadiid bu wuxuu yidhi: yuqaatilukum qowmun baa inala dagaalamay doona siqaarulacyun, indha yaryar, yani Turki buu ula jeeda. Qaala: tasuuquunahum, waad kaxayn doontaan, alaaa miraar, saddex jeer baad ka adkaan doontaan, xataa tulxiquuhum, ilaa aad ka haleeshiisaan, bijasiirat alcarab ayaad geyn doontaan. Fa ama fi siyaaqati aluulaa, kaxaynta hore, fayanjuu waxaa badbaadi man haraba minhum, qofkii inta naga cararto baa ka badbaadi. Wa ama fi haaniyati, kaxaynta labaad, fayanjuu waxaa badbaadi bacdun badh, wayahliku bacdun, qaar way halaagsami. Wa ama fi haalitati, kaxaynta saddexaad, fa yustalamuun, waa la baabi'inaya, yustasaluun weeyaan, yustalamuun. Xadiidkan isaga waxaa weeyaan Abu Daawuud wuxuu khilaafsan yahay xadiidkii Musnad Axmed ku sugnaa oo waxaa muslimiinta waxa wax kaxaynaya waa Turkiga, Turkiga weeyaan oo muslimiinta kaxeyn kolle Jasiirat Alcarab ku kuusi mar wuxuu ahaa qaarkood lalayn qeyr badbaadayaan, marka dambena aad loo waxa weeyaan Turkiga ayaa arrintaas ka imaan doonta. Ugu dambeyn muslimiinta waa dagaalkii u dambeeyana dee muslimiintii iyo muxuu ahaa guushoodii ayaa imaan doonta, lakiin marka hore waa la jebin doonaa, waa la jebin doonaa. Axmed riwaayadiis saasay leedahay in muslimiinta xaggooda ay tahay waxa jabaaye ee la jebin doono. Walidaalika waxaa ku jirta riwaayat Musnad Axmed, Burayda oo xadiidka ragga warinaya ka mida, Burayda binu Xusayb, inuu ahaa laa yufaariqu baciiraani ow alaaa wa mataaci safari walasqiya bacda dalik, yani laba riti iyo markuu warka xadiidkaa maqlay, xadiidkaa markuu maqlay inuu u diyaargaroobo dabeed nimankaasi hadday baqan noqotona in sidii looga carari lahaa oo looga gaashaaman lahaa ayuu laba riti iyo saddex iyo safartiisi iyo biyihii waraab wixii o dhan buu diyaarsan jiray, saasuu diyaarsan jiray. Mima samica min albalaa'i min amri Turki, nimankaa Turkiga dhibaatadooda iyo balaayadooda markuu nabiga ka maqlay sala allah alay wasalam. Marka xadiidkan waa daciif, lakiin midkaa kale oo in Turkiga ay yihiin kuwa muslimiinta marka hore jebinayo kaas ayaa asaxa, kana daciif weeyaan. Waana kan raawi wuxuu leeyahay oo kamaa qaala, oo shaki baaba ku jira warkaasi inuu yahay marfuuc ila nabiyi sala allah alay wasalam, oo kamaa qaala buu ku khatimay. Baabun fii dikri Basra, Basra sheegideedii, magaalo Basra la yidhaahdo iyadoon la furanin oo magaca Basra loo bixinin oo dhulkaasi gaalo ay haysato Iyuu nabiga magacaas sii bixiyey magaalo Basra la yidhahdo inay imaan doonto, muslimiintu ay samaysan doonaan. Xilliga Cumar baa la sameeyey. Cutba binu Khazawaan in la yidhaahdo oo Cumar ciidamadii hoggaanka ka mid ahaa, hogaaminaya ciidanka, ayaa dhisay Basra. Marka Kuufi iyo Basra xilligii Cumar bay imaadeen. Xilligii nabiga calayh salaam dhulkaasi bilaadulkufri bay ahaayeenba, laakiin nabiga waa sii sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xajkoodina waa kii usii calameeya Daati Cirqi meesha ka soo xajin doonaan, inay islaami doonaan, xijin doonaan. Waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam xataa miiqaad usii sameeyey. Wa hada min mucjizaatihi sala allah aleyh wasalam alkhaalida. Xadathana Moxamed bnu Yaxya ibnu Farisin ibnu Khalid Aduhli qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaariثin qaala xadathanii abi Cabdilwaarith ibnu Saciid qaala akhbarana Saciid bnu Juhmaan qaala akhbarana Muslim bin Abi Bakrata qaal samictu abi, aabbahay baa maqribi, Abu Bakra Nufeyc bnu Xaarith radia allahu canhu, oo yuxadiu warrami ana rasuula Allah, nabiga calayh salam, qaala inuu yidhi: yanzilu naasun, dad baa degi doona, min ummatii, ummaddeeda ka mida, biqaa'idin bay degi doonaan. Qaa'idku waxaa weeyaan alardu almudma'ina, dhulka maaragtay siman ee waasaca ah ayaa qaa'id la yihahda. Asalka saasaa loo isticmaala. Alxaqiiqa luqawiya marka laga hadlaayo, waxaa weeyaan qaa'idku asalka waxaa loo yaqaanay dhulka waasaca ahee siman ayay maaratay munkhafidkana yar ah ayaa waxaa loo isticmaali jiray lafdulghaa'id. Saasa xaqiiqa luqawiyaheed. Kadib dena xaqiiqa luqawiya waxaa ka qaalib noqotay alxaqiiqa alcurfiya, oo qaa'idkii waxaa loo isticmaalay waxaa la dhigaya saxarada iyo bacradaasi, min tasmiyati alxaali bismi almaxalli bay noqotay. Marka hadda marka waa asalkii luqawigahaba hadda loo jeedaa qaa'idkan ee saxaradii maaha. Yanzilu naasu, dad baa waxay degi doonaan, min ummatii kamida, biqaa'idin, meel ardo oo waasic oo sahlan oo mudma'in ay degi doonaan. Yusamuunahu, waxay ku magacaabi doonaan Albasra, Basray ku magacaabi doonaan. Cinda nahri, webi agtiis bay ku taallaa, waa nahru Baqdaad, yuqaalu lahu la yidhahda Dajlah, nahrigaasi Dajle la yidhahdo ayana ku taallaa. Yakuunu calayhi, webigaasna korkiisa waxaa ahaan doonaa jisrun, buundo ay ku maraan ayaa yaa maaratay yaa ku yaali doona. Yakuru ahluhaa, ehelkeeda magaaladaas intay weynaato yaa dadka degan ay badan doonaan. Wa takunu min amsaari almuhaajiriin, muhaajiriin magaalooyinkeeda ay kamid noqon doontaa buu nabiga sala allah alay waslam. Wa hada maa xasal, waa sida dhacday. Qaala Ibnu Yaxya qaala Abu Macmar wuxuu yidhi: watakunu min amsaari almuslimiin, amsaar almuhaajiriin. Riwaayadaasi wuxuu asagu leeyahay Abu Macmar ninka la yidhaahdo amsaar almuslimiin kana ka usaxsan, muhaajiriin kale ma ahe, muslimiinta o dhan magaalo ay leedahay ayay noqon doontaa. Wa takunu min amsaari faida kana fi aakhiri zamaan, aakhiru zamaan markii la gaaro, jaa waxaa imaan doona Banu Qandura. Banu Qandurana waa Turkiga ayaa loo isticmaali jiray magacaas. Ciraad lwujuh, waa niman weji balbalaaran, siqaarul acyun, indhaa yaryar, xataa yanzilu, ilaahay ka degaan, calaa shadi nahri, webigii nahru Dajla aha yay dhinac ka degi doonaan. Fayatafaraqu ahluha, ehelkeedii baa kala carari, alaaa firaq yaa kala bixi doona, alaaa firaqin, saddex kooxood. Firqatun, koox, yaakuduuna adnaab albaqar, koox baadiya u carari doonaan oo waxay qabsan doonaan adnaab albaqar, looda seentooda iyo walbariyata, baadiyahaas, wahalaku, meelahaas iskaga halaagsami doonaan baadiyaha. Wa firqatun, kooxna, yaakuduuna lianfusihim, naftooday cahdi iyo ammaan iyo heshiis yay la qabsan doonaan gaaladii oo gaaladii bay raaci, wakafaruu, way gaaloobeen kuwaasna. Wa firqatun, kooxda saddexaadna, yajcaluuna, waxay yeelan daraarihim carruurtoodii khalfa duhuurihim, gadaal, carruurtii intay gadaal iska mariyaan yay yuqaatiluunahum, la dagaalamayaan gaaladii. Wahum shuhadaa, kuwaana shuhada weeyaan buu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Waqaa'ic badan oo dhacday oo dee Tataarkii iyo dagaaladii waaweynaa ee xarbi saliibiya iyo dhulkaasoo dhan muslimiinta intii aad loo baabi'iyey, markii dambena haddii Ilaahay uu ka kor qaadayna way jirtay oo lasoo maray. Xadaثana Cabdullahi bnu Sabax qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Cabdisamadin qaala akhbarana Muusa bnu Xanaad, laa aclamahu ila dakarahu can Muusa bnu Anas buu ka warramay, can Anas bni Malikin ana rasuula Allah sala allah alay wasalam qaala lahu, nabigaa Anas wuxuu ku yidhi: yaa Anas, Anasow, ina annaasa, dadka, yumasiruun, dadka waxay magaalayn doonaan amsaaran, magaalooyin, wax magaalayn la yihahda imaan doonta oo meelihii muslimiintu ay furteen ee futuuxaadka magaalooyin laga samayn doonaa. Wa ina Misran, magaalo, minha, magaalooyinka kamida, yuqaalu laha, waxaa la dhahaa Albasra ayaa la dhahaa aw Albusayra. Fa in anta adigu mararta bihaa, haddaad Basro tagto oo soo marto, waana meeshuu dee markii dambe ku dhintay Anas uu degaybe, aw dakhaltaha, ama aad gasho, fa iyaaka, waxaa iska ilaalisaa wa sibaakhaha, caraseesheeda, dhulka carraxunta ee caraseesha ah. Meesha caraseesha la yihahda waa meesha dee waxba kaso ardul maalixa ayaa la yihahda, cusba lortii oo kale iyadoo saaran baa loo imaanaya, geeda fiican kama baxaan. Meesha ha degin, waa carraxune, wax kaaga soo bixina ma laha. Wakilaaha iska ilaali, iyaduna dhanka furdada iyo xeebta iyo baddana iska ilaaliyo, baddana afka ha saarayano, khatarteedaa badane. Wa suuqaha, suuqeeda iyo bartamaheedana ha degin, iyaduna sharta suuqa waa badan tahay. Wa baaba umaraa'iha, umarada iyo meesha maaragtay madaxtooyada ahee madaxdu ay degaanna, halka albaabaheedana iska ilaali, fitantooda dhibkooda umaradana iyagona badane. Wa calayka bidawaaxiiha, atraafta iyo buulooyinka kore atraaftaa ka degay, hawada furan leh meelaha iska deg. Fa inahu yakuunu biha, waxaa ka dhici doona meelaha lasoo sheegay ee ka fogo kuleeyahay, waxaa ka dhici doona khasfun, dhulkoo lala jaro, wa qadfun, korka kore oo Balaayo oga timaado oo wax lagu garaaco. Qadfigu waa korka wax laga garaacee, madaafiic iyo dhagxag iyo waxa un. Warajfun baa imaan doona, dhulgariir waaweyn ayaa ka dhici doona dhulkaasi. Wa qowmun qowm yaa yabiituuna baryi doonaa, yusbixuun. Dad baa iyagona waxaa dhici doonta intay baryaan ayagoo iska nabada oo dhibaato jirin bay intay saaxdaan iyo yusbixuuna waa barisan doonaa qiradatan xaala kownihim qirada, daanyeere iyo khanaasiira, doofaarro ayagoo ah iyo waagu baryi doonaa. Waxaasaa imaan doona nabi alay slam, huwa saadiqu lmasduuq sala allahu alayh waaalih wasalam, nu'minu bihi, waana rumaynaynaa. Waxaasoo dhan baa dhici doona. Qala xadaثna Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Musa Azaman qala akhbarana Ibrahim bnu Salix bnu Dirham qaala samictu abi yaquul indalaqnaa, waan tagnay buu leey, xaajiina, anagoo xajinayna, xaj u soconna. Faidaa rajulu, nin baan la kulannay. Faqaala lana, wuxuu nagu yidhi ilaa jambikum qarya. Shaam bay ka imaadeen. Marka wuxuu leeyahay muxuu ahaa Basra iyo xagga Ciraaq dhinaca haddan ka hadlayna baabka xadiidku hadlay. Marka wuxuu weydiiyey xagga ka timaadeen, haa, ilaa jambikum qaryatun, magaalo ma ku taallaa, yuqaalu laha la yihahdo Alubulla, magaalo Ubulla la yihahdo agihiina ma ku taallaa? Qulnaa nacam, haa. Qaala man yadman lii, magaaladaasi masjid baa ku yaalla fiicane, man yadman lii, yaa ii kafaala qaadi, minkum idinka iga mida, an yusalliya lii, inuu ii tukado aniga calaa niyati, intuu salaad galo aniga ii niyoodo, fii Masjid Alcashaar, Masjid Alcashaar oo Ubullo ku yaalla, ragcateen yaa iigu tukada, aw arbacan aw afar ragcadood, oo yaquulu dhihi markuu tukado haadihi salaada liabi Hurayra iska leh. Oo kan rajulka la sheegay Abi Hurayra wey. Nimankiiba ka codsanaya, haddaad magaalada degan tihiin masjidulcashaarkaas laba ragcadood ama afar intaad iigu tukataan, ma iisoo hadiyeyn kartaan thawaabkeeda iyo ajirkeeda? Samictu khaliilii, nabigaan maqlay Abalqaasim sala allah alay wasalam yaquulu in Allaha yabcathu min Masjid Alcashaar, Masjid Alcashaar ilahi wuxuu ka soo saari doonaa yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, shuhadaa, dad shuhadaa ilahi ka soo saari doonaa oo laa yaquumu, ma aan istaagi karin, garab istaagi karin, maca shuhadaai Beder, Beder shuhadadooda maceedana, hayruhum, ayagaa waxaaninu garab istaagi kara male. Shuhado oo shuhadaa Beder garab istaaga oo maqaamkooda gaadha ayaaba meeshaa ka soo bixi doonuu nabigu yidhi, igu tukada oo iisoo hadiyeeya ayuu leeyahay. Ijtihaad min Abi Hurayra walxadiidu daciif. Marka salaada xajka iyo arrimaha maarata qofka loo samayn karo hadduu dhinto ama muxuu ahaa uu macduur yahay iyo salaada isku mid maaha, cibaada badaniya maxda qof looma tukan karo. Qaala Abu Daawud hada almasjidu mima yali nahr, masjidka uu sheegay Abu Hurayre Ubulluu ku yaalla xagga webiga Nahru Furaat ayuu dhinac kaga yaallaa, ayuu kaga yaallaa, saasuu leeyahay. Baabu dikri alxabasha, xabashadii ba haddana la sheegaya mar kale. Xadathana Alqasim bnu Axmed Albaghdadi akhbarana Abu Caamir Alcaqadi wasmuhu Cabdilmalik ibnu Camar can Zuhayr bni Muxamedin can Muusa bni Jubayrin can Abi Umaamata bni Sahl, Abi Umaama waa Ascad bnu Sahl bnu Xunayf, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas Sahmi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi utruku lxabasha, iskaga taga, maa tarakuukum, intay idinka idinka tagaan. Haddaad ka maalmo weydaan waa gaal soo weeraraan, dhibkoodaa badan, laakiin hadday faraha inaga qaadaan iska daaya. Fa inahu laa yastakhriju kanzu lkacba, Kacbada kanzigii ku xabaalaa ee xataa jaahiliyada lagu xabaalay ee nabigana faraha ka qaaday, Cumar rabo markii uu damcay inuu soo saaro la yidhi kadaa, nabiga saa oga tegaye halkaasuu iskaga jiraa. Kanzigaas waxaa la soo bixi doona, lama soo bixi doona ilaa du suwayqatayn, ninkaa labada minjee dhuudhuuban leh, midka lugaha dhuudhuuban ee min alxabashati, xabasha kaa ciidanu wataa aakhiru zamaanka imaan. Waa xilli muslimiintu dee la waayo wax soo xajin buuna jirin, Kacbaduu jajabinaya xajaran xajaran, kanzigeedi iyo khasnada iyo khayrkeedanuu la baxi doonaa wixii lagu xabaalay. Marka nimanka halkaasi bay gaari doonaane hasku taataabaninow aanu mararka qaarkood cadho darteed yaa balaayo muntashir ah oo faafto meel fog gaadha yaa ka dhalan qof laga cadhaysiiyey. Xataa nabigu wuxuu sheegay Masiixu Dajaal ninka la yidhahdo xidhxidhanoo meel badaha ka mida jasiirad ku xidhan, kama fii xadiidi Tamiim Daari radia allahu canhu, ninka isaga ah markuu soo bixi doono cadho u cadhooday ayuu la soo goosan doonaa xarkaha. Baabu amaaraati saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda, amaaraadkii waaweynaa baa laga hadlayaa, ashraatu saaca alkubra wey. Xadathana Mu'amal bnu Hishaam qaala xadathana Ismaaciil can Abi Xayaan Attaymi, Yaxya bnu Saciid weeyaane, can Abi Zurcata ibn Camr bnu Jariir qaal jaa nafaru, koox baa u yimid ilaa Marwaan bnu Xakam bilmadiinati, magaalada Madiina ugu yimaadeen. Fasamicuuhu, Marwaanoo waxay maqleen yuxadiu ka warrami fi laayaati. Ila Marwaanku nin amiirahoo madaxana wuu ahaa, cilmigana waa yaqaanay oo axaadiis buu markaas wax sheegsheegi jiray, waana yar maaragtay xaaladihiisana dee ragga wax looga qaatay ee iqada ah lagu kalsoon yahay muuna sii ahayn, xagga madaxnimadii iyo dhib badan baa lagu sheegay. Fasamicuuhu, waxay ka maqleen yuxadiu fi laayaat, asagoo aayaadkii ka warramaya, calaamada saacada qiyaamaha waaweynaa ayuu markaasu wuxuu yidhi ana awalaha dajaal, ta ugu horraysa calaamooyinka dajaal weeyaan buu yidhi. Halkaas marka waa fatwa biduuni cilmi wa iyo cilmi laga hadlay aqoon la'aan. Ana awalaha dajaal buu yidhi.
Qaala fansaraftu buu leeyahay ninkii maqlaayay Abu Zarcaha, waan gadoomay ilaa Cabdillaahi bni Camar binu Caas baan u tegey, faxadadtu warkaa Marwaan baan u sheegay, saasuu leeyahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi lam yaqul shayan, waxba muuna sheegin, waxba muuna sheegin. Baabkiisa baab ahayn buu galay, nin baabkiisa baab ahayn galana cajaa'ibtaasoo kale ula imaadaa. Samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu le ina awala alaayaat, aayaadka qiyaamaha ka horreeya saacaadka ee saacadda qiyaamaha waaweyn kuwa u horreeya khuruuju duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda min maqribiha meesha u dhacday ka soo baxdo wey. Qoraxdii laga sugi jiray xaggaa inay ka soo baxdo unbaa meesha u dhacday ka soo baxaysa. Awi daaba ama daabadii soo bixi jirta iyaduna Ilahay qur-aankaba ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka ilahay waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daaba, daabad baa soo saar min alardi tukallimu, dadka la hadli, dadkay la hadlaysaa oo calaamaynaysaa. Markaasaa muslim iyo gaal labadaba la kala calaamayn wixii oo maaragtay adduunkaba ay joogaan. Daabadda ayada ah wax badan bay ka sheeg sheegaanoo qaar baa waxay leeyihiin Alqurdubi fi tadkira in xayawaanka Ilaahay uu abuuro dhan nooc kasta waxbay ka shabbahdaa. Madaxeeda dibi buu ogyahay, indhaheedana doofaar buu ogyahay, dhagaheedana maroodi buu ogyahay, geesaheeda iyo madaxeedana geel buu ogyahay, luqunteedana nucaamo iyo gorayo ayuu ogyahay, muxuu ahaa wahaakada ilaa xabadkeeda libaax la sii yiri. Marka waxaasoo dhan hadda wax wacanoo naga sii jiro ma sii jiro, laakiin inay imaan doonto daabaddaas oo ay muslimkana calaamo ku dhufan doonto, gaalkana calaamo, wixii adduunyadaba la joogo waa sugan tahay. Qur-aankana waa caddeeyey si guud waa u sheegay. Duxan xilli barqinay soo bixi doontaa, baasha ayada xilli barqinay soo baxaysaa. Qaar baa waxay leeyahay jasaasata dajaal, dajaal jasaasadiisii la joogtay ee saxaabadu arkeen xayawaan muxuu ahaa madaxeeda iyo dabadiisa aan la kala garanayn oo iyadoo dhan wada tima xeersana oo ku raaraca, tii laftirkeedii way qaar ku dhaheen. Fa ayatuhumaa kaanat, dajaal iyo duluucu shamsi, waxaa ujeeda daabadda iyo duluucu shamsi min maqribiha midkoodii ahaadaba oo soo horreeyaba, ayuhumaa kaanat qabla saaxibatihaa, saaxiibteed midkii ka horraysa, labadooda midkii horraysaba, falukhraa midii kale laga hormaray calaa athariha, midda kale raadkeeda ku daba taagantahay. Haddii duluucu shamsi ay horrayso, daabadiina waa ku xigta, daabadda hadday horraysana duluucu shamsi waa ku xigtaa, saas wey. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi wa kaana yaqra'u lkutub, Cabdullahi bin Camar bin Caas wuxuu yidhi kutubtuuna akhrin jiray oo Tawraad buu yaqaanaye, intaa markuu xadiidkii sheegay buu wax ku daray oo wuxuu yidhi wa adunna awalahumaa khuruuja duluuca shamsi inay tahay, yacni bixukmi mudaalacadiisa uu Tawraadii wax dhaldaalacadii wax isku darsaday, wuxuu yidhi wuxuu kala rajaxay labadaasi midka u horreeya waxaan u malayn buu yidhi inay tahay duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda ka soo baxda meesha ay u dhacdo taasaa horraysaan u malayn buu yidhi. Xadathana Musadad hanaad siri, Hanaad bin Siriy. Ayib, almacna qaala Musadad wuxuu yidhi akhbarana Abulwaxa Salaam bn Sulaym Alxanafi qaala akhbarana Furaat Alqazaaz can Caamir bn Waathilata Abu Dufayl qaal wa qaala Hanaad isaga wuxuu yidhi can Abu Dufayl. Abu Dufayl iyo Caamir waa isku mid un. Caamir bin Waathila kunyadiisana Abu Dufayl weeyaan. Caamir bin Waathila aakhiru man maata min asaxaaba weeyaan radia Allah canhu, sanata 110 ayuu dhintay, waqiila 100. Can Xudayfa bn Asiid Alghifaari qaala wuxuu yidhi kunaa qucuudan, waxaanan kuwa fadhiyaa, nataxadatu fii dilli gurfatin, gurfo meel kore oo alaabadan la saarto oo nabigana uu fuuli jiray calayh salaam mararka qaar lirasuulilah nabiga uu lahaa, meeshaa hoos galbeedkeeda ama hooskeeda ayaan fadhinaan ku sheekaysanaynay buu leh. Fadakarna saaca, saacadda qiyaamaan soo hadal qaadnay oon ka sheekaysanay. Fartafacat aswaatuna, sawdka anagii baa kor u kacay saacadda qiyaamo iyo ka hadalkeedii iyo waxeedii bulaan kor baan u dhawaaqnay ilaa nabiga uu naga maqlo. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi lan takuuna, qiyaamo ma imaan doono, ow lan taquuma saaca, saacadda qiyaamo ma dhici doonto, xataa takuuna qablaha, horteed ilaa uu ka imaado cashru aayaat, 10 aayadood, 10 aayadood oo waaweyn oo isdaba socda. Kow, duluucu shamsi, qoraxdoo ka soo baxda, min maqribiha, meesha u dhacdo. Wa khuruuju daaba, daabadaasoo soo baxda oo dadka sumadaysa. Wa khuruuju yaajuuja wamaajuuj, Juuj wamaajuuj qoomka la yidhaahdo ee dhibka badan adduunka o dhan wada maraya, fasaadka badan, ayagana soo bixidooda. Wadajaala wa khuruuju dajaal, hadda waxba tartiib kama dhignaa, waa uu lagu sheegayaa, leanna Juuj wamaajuuj waxaa ka horreeya dajaal baa ka horreeya, oo waxaa ka horreeya nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, sida xadiidkii saxiixa fi Saxiix Muslim ku sugnaa. Juuj wamaajuuj Ciisa oo jooga, Nabi Ciise alayh salam bay soo bixi doona, Ilahay buu baryi doonaa, markaasaa duud iyo dixiri sangaala lagu saliidi doonaa, waa kii xadiidku ahaa. Wadajaal baa imaan, wa Ciisa ibnu Maryam baa imaan, nabiyullahi Ciisa oo dajaalka baa dili doona. Wadukhaan, qiiqii baa imaan doona, laba qiiq baa jira oo isku hayaan oo qudna qur-aanka ba ishaaray, yowma ta'ti sama bidukhaanin mubiin. Qiiqa asaga Ibn Mascuud asaga wuxuu ku tilmaamay inuu waqtigeedii dhammaatay, abaartii lagu sii daayey Quraysh ee habaarkii nabiga calayhi salaam Ilaahay uu maaratay ku sii daayey ee indhaha intay kor u taagaan midkood qiiq uu arkaayo, indha daraandarkii iyo gaajadii haysay darteed ayuu ku fasiray. Waxaa kaloo ay saxaabada qaarna ku fasireen inuu qiiq imaan doona uu yahayoo muslimiintana sidii hargab oo kale ugu dhici doona, gaalada iyo munaafiqiintana xaaqi doona. Wa Ciisa bna Maryam oo kale hore ku noqon doona. Wadukhaan iyo dukhaan.
Dukhaankiiba asaguna waa alaau khusuufin iyo saddex muxuu ahaa khusuuf oo dhulka qofka dharka laga jaro. Khasfin dhul jarid bilmaqrib buu ka dhici doonaa, wa khasfin khasfina bilmashriq buu ka dhici doonaa, wa khasfin khasfiga kalena bijasiirati carab buu ka dhici doonaa. Wa aakhiru dalika, aayaadkaasi qiyaamaha ka horreeya midda u dambaysa, naarun waa dab min alyamani, Yaman ka soo kici doonta. Xaggee weliba? Min qacri Cadan, Cadan salkeeday ka soo bixi doontaa dabkaasi. Markaasi dab aan la dabin karin oo iska qulqulaya, tasuuqu naas, dadkay kaxeen, ila almaxshar, maxsharkii oo Shaam ah ayay iskugu keenaysaa dadka. Taqiilu xaytu qaalu wa tabiitu xaytu baatu, waa ka xadiidka ahaa. Xadathana Axmed bin Abi Shucayb Alxaraani qaala akhbarana Moxamed bn Fudayl can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal. Saddexdaa saasay iskugu xigaan. Maxamed bin Fudaylka xataa waa ku xigaa xadiidkii uu Bukhaari ku khatimay kitaabkiisa fi saxiixa ah, kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisani xabiibataani liraxmaan, subxana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, min riwaayati Maxamed Fudayl can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra. Saas weeyaan. Axmed bnu Abi Shucayb Alxaraani meeshiisana Axmed bnu Ishkaab ayaa galay Bukhaariga. Qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacaysa, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, min maqribiha, ay tadluc ka soo baxda dheh, min maqribiha meesha u dhacdo. Waa cajiib weeye. Hadda caadi bay dadka u noqotay aayaddaas weyn ee Ilaahay uu yidhi aaya min aayaati illaah, qoraxda ah isbeddel hadduu ku dhaco xataa dan lagama laha, oy madoobaato dadkii intooda badan caadi bay u arkaan, waa iska sawiranayaan, waa iska soo baxaysaa subaxdii, way isbaanaysaa, hadda meel bay mari, duhur bay maraysaa, casar bay maraysaa, way dhacday unbaa la iska dhahayaa. Aad wax weyn waa wax ma'luufahoo la bartay oo markii la dhashayba saa lagu arki jiray, laakiin maalintii ka soo booddo meeshay u dhacaysay ay bur ka soo tiraahdo, waa ka sidana dhacaysa. Fa idaa talacat wara'aha annaas, qoraxdu markay ka soo baxdo meeshay u dhacdo oo wara'aha annaas, dadku oo wada arko, gaal iyo muslimba, aamana waxaa alla rumayn, man baa alla rumayn, calayhaa ardada korkeeda ahaaday. Calayhaada ardada loo jeeda siyaaqa inkastoo lasoo sheegin ardo, waxaa weeyaan waa cawdu damiir hayr madkuur baa la dhaha, waa jirtaa, waa bannaan tahay. Marka aamana man calayhaa, ardada korkeeda wixii ahaa oo dhan baa alla rumaynaya, gaal oo dhan markaasuu tawxiidsanaya marka qoraxda ka soo baxdo. Fadaaka xilligaasna xiina waa goortii laa yanfacu nafsan, naf uunan anfacaynin, iimaanuha, iimaan ay la timid waxba u taraynin, lam takun aan ahayn naftaasi aamana tii rumaysay min qablu hadda ka hor, naf aan mu'minad ahayn maalinta iimaanka wax u tari mayso. Aw kasabad ama aan kasbatay fii iimaaniha khayra, ama kasabad aan kasbanin oo lam takun kasabad kasbatay fii iimaaniha khayra, tii iimaankeedaas khayr ku kasbatayna muxuu hadda ka hor aan kasbanina hadda waxba kasab u tari maayo, tii hadda ka hor aan rumaynina iimaankeeda hadda wax u tari maayo. Marka camalla xilligaasi waxba ma taraayo, iimaan iyo ta'siisna iyo inaad usuul iimaanka hadda la imaatana waxba kuu tari mayso. Arrintii toobadiiba waa la xidhayba, sideedaba albaabkii ay toobadda u fureen waa albaabka qoraxda ka soo baxday, marka waa la xidhay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.